Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kafadaha Miisaan. Waxaad moodaa xoogaa inaynu in yar xagga xidhiirka ku kala gonay, laakiin waa maaragtay wax kale ma hayna, arrimo xagga farsamada un bay hayd oo annaga nagu saabsan. Maanta waxaanu ka hadlanaa arrinta nabadda. Nabadda waxa weeyaan waa la yaqaanaa waxay leedahay, oo nabaddu nin walibana waa tuu ku nool yahay, waana tuu nin waliba u baahan yahay. Meel aan nabadi jirin, muxuu ahaa, ilbaxnima ma jirto. Meel aan ilbaxnima jirinna nololi ma jirto. Marka horta wixii nabadoonnimo iyo ciddii wadda iyo ciddii ka shaqaynaysa iyo ciddii doonaysa intaba waanu soo dhawaynaynaa oo waananu dhiirinaynaa weliba. Laakiin haddana waxaa jira habdhaqan bay leedahay nabaddu. Habdhaqankaasi waxa weeyaan jidka loo maraa arrimo badan baa ayaa khuseeya, oo horta waxa weeyaan sir badani waa inay jirtaa marka wax la dhiraandhirinayo, iyadoo aan maaragtay waxba dhoweyn oo ceelka dee ilaa biyaha laga gaadho oo dee la madeeyo dee biyaha lagama qaado. Waxaad moodaa inay waxoogaa habdoonka aynu nabadda u doonaynaa ay yara makara haboonsan tahay baad moodaa. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa, innaka hay'ad dhan baa jirta oo shaqadeedu tahay oo distoria, oo shaqadeedu tahay xoojinta nabadda iyo ka shaqaynta nabadda. Waa hay'adda guurtida. Waa hay'adaha ka mid ah ee distooriga ugu awoodda badan waddankeenna. Waa hay'adaha ay ku baxdo kharashka ugu badan iyo miisaaniyadda u badani ay gasho, laakiin aad mooddo inaanay haddana wax soo saar lahayn. Iminkana waxaabaad moodaaba in iyadii xagga dambe la iska dhigay oo hab dhaqan kale loo wado. Oo taa waxaa ka mid ah guddidan madaxweynuhu sameeyey la yidhaahdo guddida nabadgelyada, ee qaarna ay qabteen, muxuu ahaay, horta qoldan qabatay, muxuu ahaa, Jigjiga, ee guddoomiyihii hore baarlamaanka siyaasigii Cabdilqaadir Jirde Aw Cali iyo siyaasiga Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore arrimaha, muxuu ahaaye, ee gudaha iyo dee xildhibaano ahaa weliba, ay qabteen ee Jigjiga qabteen. Horta sideeda waxa weeye halkan aynu nabadda ka doonaynaa, nabaddeenu ma taallo Jidwaaq iyo Jigjiga ma taallo. Waa dad aynu walaalnahay, waa dad aynu isku dhaqannahay, waa dad aynu isku dadnahay, oynu isku degaannahay, oynu aada isu naqaano, oynu awowyadeennii asalkeennu intaa isa soo isku soo dhaqmayo oo isdhalaynu nahay. Laakiin maanta taasi tii maaha. Jigjiga waxay ka mid ahayd sida Muqdisho meelaha laynaga boqnogoynaya ka mid ahayd. Jigjiga waxay ahayd halkii laysugu wada yimid ee laysugu habar wacday. Soomaali oo dhan baa isugu timid, tii Kenya, tii Etoobiya, tii Jabuuti, meel walba layskaga yimid shirkaa. Waxaa martigelisay maamulka, muxuu ahaa, kilalka Soomaalida oo madaxweynaha joogay, Mustafa Cagjar baa joogay. Halkii laynaga dumiyey ee dagaalka laynaga soo qaaday baa ahayd Jigjigi. Waxa weeyaan waa tii Hargeysa loogu yeedhay ninkan, muxuu ahaa, ugaaska reer Garaad Xirsi. Wili waa dee laguna tagin, Garaad Xirsi buu ahaa. Dee Garaad Xirsina abti baynu ahayn oo waynu isnaqaanay oo dad aynu isku dhaqannahay oo dee sidaan sheegay dee aad iyo aad isu oo wada nool oo nolol wada noo Jigjiga wada degan oo meel walba wada degan baynu nahay. Marka anu waxaanu leenahay yaan dawladdu inay ka doonto halkaa waxay ku tahay nabadda dakhal bay ku tahay. Waxay ahayd in laga tashado, in la maro guurtida la maro, muxuu ahaa, labadan siyaasiya waaweyn ee Somaliland ka socda, muxuu ahaa, guddoomiyihii hore ee, muxuu ahaa, baarlamaanka Cabdiqaadir Jirde Aw Cali iyo Maxamed Nuur Caraale ay noqdaan isku xidhayaasha guurtida iyo dowlad oo xaggii siyaasadda lagu xoojiyo ta dhaqanka, haddii dowladda oo dee dowladda ay ku xidhmaan oo isdee iyaguna si rasmi meesha u galaan. Laakiin waxa weeyaan markay iminka iyaguna socdaan dee weji kaley leedahay. Annagu markaa waxaan u aragnaa in aan la mantara habaabinne dowladdu dee iyadaa horta rasmigiiya go'aanka iyadaa leh, laakiin hay'adaheegii distooriga ah ee rasmiga ah ee ku shaqaysa weeyaan oy jidkaa marto. Garowgana may hayn inay tagaan, muxuu ahaa, Buur Madow iyo ina Indhacase. Waxay in dowladdu wafti rasmi ay dirto sidii ay noogu yimaadeen si lamida, oo weliba waa Soomaali waxaa tiraa dee waa dad aynu isku dananahay, Xamar loogama taliyo, waana dad aynu weligeen isku xidhnaan jiray iyaga qudhooda.
Marka waxay ahayd inaynu hab rasmiya ugu tagno, inaynu wax kala seexano, inaynu nabadgelyada ilaashano, inaynu argagixisada kasoo wada horjeesano, inaynu burcadbadeeda kasoo wada horjeesano, inaynu maaragtay cilaaqaad wanaagsan oo kasoo horjeeda maamulka Xamar ee adduunyaduna ay isu haystay inuu isagu yahay Soomaali xukuma, meel aan xukumin, xaafad aan xukumin. Waxaad moodaa waxoogaa in ay had iyo gooraale qoladan Xamar haysataa ee isu haysatay inay Soomaali dowladdii Soomaalida yihiin, sida ninkii la oran jiray muxuu ahaa Fiqi ee khaarijiga ah ee ka hadlayay muxuu ahaa Laascaanoodna ka hadlayay, isagoo kale Booramana waxbuu wuxuu ka sheegay wadinkii maqlayay. Dab buu la wariyay, qori dab luu sitaa. Waxa meel alla meel laga dhegaysanaya malaa Carabtaaba jaamacadooga ee Carabtaa libidhay baaba isdhegaysatay malaa iyaguba wadamadooda waxa ka taagan oo inaga arkana Falastiiniintii iyo carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii sida loo baabiyey reer Qasee. Waxa weeyaan wuxuu iska dhigayaa inuu wasiir khaarijigii muxuu ahaa Soomaaliya yahay oo Laascaanood xukumo oo Garowe xukumo oo Boorma xukumo. Meel lama xukuntid adeer. Imikana waaba lagu eriyo, waaba ta lagu bedelay ee laga goostay lacagtii la siinay nimankan isutaga Yurubna ay ka joojeen, oo maalintii dhaweed ay ogeydeen shirkii ka dhacay muxuu ahaa Uganda ee lagaga hadlayay ciidamada wadamada ciidamada halkaa ku lahaa inay dowlad waliba ciidankeedii wax siiso, oo muddo dheer aan howlgelin, muddo dheer may howlgelin. Maxaana howlgeli waay? Miisaaniyad baan la siinay. Waxaa kaloo jira oo ay tahay inaynu la soconno dhaqdhaqaaqyadan imiga Xamar iyo Turkigu uu ka wado. Turkigu wuxuu ka wadaa markab weyn buu kusoo xidhay imiga Muqdisho, oo tii la daawanayay idaacadaha iyo adduunyadoo dhammi ay faafinaysay, maaragtay maqal iyo muuqaal, oo hubsida oo xeebaha Soomaalida ilaalinaya oo ka shaqaynaya, maaragtay batrool qodaya oo waxaan samaynaya. Waxa weeyaan halkan Hargeysana waxaa ka calanka Turkigu uu ka taagan yahay, qusulba iyaga qusulbaa meesha u jooga, halkan qusulbaa u jooga, macnaha safiirkana wuxuu joogaa Muqdishuu joogaa. Taa qudheedu innaga dakhar bay nagu taho xafiis dee mumathal oo kale inaynu nidhaa maahay in ambassador in la yidhaahdo qusul maaha. Jabuuti waa tii qaadatay keedii, ha way iska qaadatay iyadoo xafiiskeedi waa ka iska xidhan, laakiin dee waa ka ku dhegsan boorkeedii ina consular kii Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti qusulkeedii ay tahay. Jabuutina si unbaa laynagu wada qaniinaa muxuu ahaa Muqdisho iyo muxuu ahaa iyo inaka iyo Jabuuti oo isugu keena. Jigjigina waa inoola mid dee sidan imika ay u socoto. Marka dowladda Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay rasmiyaadka raacdo oo wixii warbaahinta gelaya si tii rasmiga dowladdu ay dadka u waranto, oo aan wararkan laga helayo baraha bulshada uun laga helaya aanayna khusayne, dowladdii iyo warfaafinteedii iyo afhayeenadeedii ay ka soo baxaan warar rasmiga khuseynaya, hadday maxaabiis tahay, hadday siyaasad tahay, hadday muxuuha nabadoon tahay, wax kasta oo inagu saabsan barahan bulshadu maynu ka maqalna. Arrinta kale meesha inoogu jirtaan waxa weeyaan si xun baa loo adeegsaday madax dhaqameednimadii, waa la majara habaabiyey iyadana. Waxaad arkaysaa nimankan caanabooraha isku daadiyey ee ciidda ka badan ee nin waliba leeyahay meel tartadha ka hayo, ee mid waliba leeyahay reer hebel haddaanu nahay. Horta waa reer hebela oo cid u doortay inay afhayeenu noqdaan oo rasmi oo lagu kalsooyo dadkoo dhami isku raaci jireen, dhaqankana kuma jirtaba taas. Iminkana weliba way ka seexan jirtaa. Berigii hore malaa dee dadka caqliga badan baa la dilan jiray oo dee ummadda afkeeda ku hadli jiray oo hadal hufan iyo dee hanaan maaragtay dee asluub ahoo akhlaaqiyaad iyo qiyam leh ku hadli jire. Iminka nin walba siduu doonu u hadlaya. Marka waxaan leenahay dowladdu nimankaa sheeganaya muxuu ahaa madax dhaqameedka ee suldaamada sheeganaya ee afmiinshaaraynaya ee afreer aan diranin doonayna ku hadlaan, warbaahinta rasmiga ah yaan loo ogolaan in laga sii daayo, ila dowladda warbaahinta dowladda xukunta. Waayahay, baraha bulshada qudhoodu dee waa la xukumi karaayo, dee waxay ka baxayaan shirkadaheenii isgaarsiinta ku xidhnaa ayay waa la yaqaanaa shirkadahan innaga isgaarsiinta qaabilsanoo dowladda way xukumi kartaa baraha bulshada, way xukumi kartaa. Waayo waxa dadka isku dira ee balaayada wada ee babinaya tashuushka iyo khalkhalka iyo khilaafka faafinaya waxa weeyaan baraha bulshada. Dadka ka hadlayana waa la yaqaanaa. Hadday suldaamo noqotona dee berigii hore suldaamadu iminka ciiday ka bateen, laakiin iminka Waxa weeyaan suldaamada rasmiga waa la yaqaanaa, hab bay leeyihiin oo magac bay leeyihiin oo waa soo jireennimay leeyihiin oo waa la yaqaanaa. Imika waxaad moodaa in xaggii siyaasadda suldaama laysku lisayo oo kana waa reer hebel, kana waa reer, annagu magaca sheegi mayno, laakiin waxa weeyaan arrinkan wuxuu u baahan yahay in dowladdu ay farageliso oy kala sifayso oy shaandhayso oo dadka la garanaya ee loo aqoonsanya inay suldaama yihiin ee rasmiga waa la yaqaanaa. Maxaa kuwan caanabooraa isku daadiyey ee caleeme mucaamadahana degta soo saaray? Annaga waxaanu ku talinaynaa dowladdu inay si rasmiya u farageliso oo laga shaqeeyo oo dadka wax loo sheego oo wixii dhacdooyin ah iminka maxaabiista intaa soconaysa iyo wax kuwii hore iyo kuwii dambe iyo dadku aad iyo aad bay u maaragtay way jahwareersan yihiin. Dee in jahwareerka laga saaro, dowladdu ay mar walba rasmiyaadkeeda soo saarto oy dadka wax u sheegto. Haddii kale warxumo tashiirkii baa ka dheeraynaya dowladda. Warxumo tashiirku markuu suuqa galo uu balaayada galona, dee shaydaan baa ka adeegaya. Marka horta sarka cawdubillah waxaanu leenahay wasaaradda warfaafintu shaqadeeda ha qabsato. Madaxweynahana waxaanu leenahay markii hore campaign baa ku jirteen, waxa ololaa ku jirteen, hub kasta iyo qalab kasta iyo hab kasta waa laysu adeegsan, waxba laysuma hambaynayn. Dee iminka markaa rasmigii noqotaan, kuwii dadka caayayena idinag joogin madaxweyne, ha ina iska dheereeya, iska dheereeya, yaanay idinag joogin. Wixii ay idiin soo tarayaan, wixii aad siinaysaan iyo wixii aad la qabanaysaan, dee waa maaragtay si idinkaa yaqaana, laakiin yaanay wajhadda taagnaanin oonay idinka wejigiina dilin oonay dowladda iyo isku qasin maaragtay iyo wixii ay dadkii caayi jiray dhinac walba waxbaa laga caytami jiray. Dadkii caytami jiray waxay ku hadli jireen oo inaga garanana. Marka annagu waxaanu ku talinanaa dowladdu ha la wareegta maamulka, iyada awooddii dastuuriga ahayd leh. Kolba cidda joogtee loo doortay baa awooddii dastuuriga ahayd, ama macaarid ama maxaaf ku ahaw, waxa doonto ku ahaw, laakiin rasmiga dowladdu sida u shaqaysan bay guushu ku xidhan tahay. Dowladduna uma baahno un inay maxaafidiinteedii dhagaha lahaa soo qasidee dad kaloo makhaadaha iska fadhiya oon cid waxba u diran oo aqoon-yahan leh oo arrinyahan leh oo nasteeh leh oo caalim diiniya leh oo maaragtay xakiimin ayaa ciidda ka badan. Dowladdu waa inay dadkeega o dhan adeegsataa, iyadoo u eegin maaragtay hebel maynala soo xusbigan, xusbiyada balaaya ku jirta, guulwadayaasha ciidda kaga badan oo his Maxamed Siyaad Barre jarka ka tuuray ee Soomaali baabiiyey. Marka annagu waxaanu ku talinanaa oon dowladda kula talinana, dadweynahana u sheeganaa in warka rasmiga dowladduna uu yahay kala qaadanayo. Qoladeennan dowladduna siday ku soo howlgaleen ee ku soo ololeeyeen ee nuur iyo naaleeye isugu yeedheen, dee horta waxaa jira kolka wax la duminayo ee wax la doonayo, dee hab kasta waa la isticmaalaa. Waxa weeyaan hooyadu marka berigii hore, hooyooyinkeenii hore, marka xeerada carruurta iyo reerka inta waaweyn u soo dhigaan cuntada, kan ugu yaree meesha jiray naaska jaqaya laf madhan baa loo dhiibi jiray oo taasuu camcamin jirayoo kolkaasuu isna moodi jiray inuu cunayo. Ima waxuu leeyahay war dee wuu dhammaaday dagaalkii siyaasadda iyo ololihii. Madaxweynuhu hadduu cid wax u diranayo, dee ku yaanay moodi, yaanay kuwii lafta loo dhiibay, magaranaysaa, lafta loo dhiibi jiray, camcamin jiray, soo jiray inay siyaasadda ka shaqaynayaan, dee yaana saameyn maamulkii dowladda ku yeelan ee xag dhinaca loo dhigo kuraasida reerahooga iyo maogtay iyo xaafadahooga ha ku faylaan, laakiin yaanay dowladda soo berbergelin oona yaanay dhooqaynin maaragtay wanaaggii iyo samihii dowladda wadiya shaqadeedii soo geli. Wixii intaa ka baxsan dadweyneoo kuwa isku kiindaraya, kuwa dibadda ka hadlaya, haddaanu nahay reer hebel, haddaanu nahay beel heblaayo, ee habraha sheeganaya ee qurbaha iska jooga, ee Belgium jooga, ee Ingiriis jooga, ee Finland, meesha Yurub meeshay doonaan joogaan, Maraykan jooga ee hadlaya, annagu kuwaan waxaanu leenahay halkiina ku eg daniina qabsada. Idinmaanaan diran shaqada, idinkii carruurtiinna baa ilkaha ku qaadateen, arsaaqad baad doonateen, halkaasaa ku taranteen, jinsiyadoodii baa qaadateen. Halkan nabadda ka jirta way dantiina way ku tahay, reerihiinni baa jooga, asalkiinni baan joognaa, fasalkiinni baa jooga. Adeer idinkuna dee wax nagu biiriya ee xumaana noo soo adeegida. Idinkan adeer sidaasaanu idin leenaho, sidaa iyo khayr baanu idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku Dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.